Waa muuqaal kale oo ku saabsan dal muhiim ah oo ka mid ah dalalka magacoodu ku dhammaado Istan oo laga wado dhul. Kusoo durka macluumaad xul ah oo ku saabsan dalka baaxadda weyn ee Kazakhstan. Waa dalka sagaalaad ee ugu dhulka weyn caalamka, asigoona ku fadhiya bad ka badan 2 malyan oo kiiloomitir isku wareega. Waa dal dhaca bartamaha qaaradda Aasiya, wuxuuna xad la leeyahay shan dal oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Kirgistan, Usbekistan iyo Turkmenistan. Dhulkan aadka u weyn waxaa qarnigii shanaad ee miilaadiga degeen shucuubta Turkida, halka shucuubta Koomaankana ay degeen qarnigii 11aad ee miilaadiga. Wuxuuna dalkan martigeliyey imberaadooryado kala duwan, sida imberaadooryadii Ruushka iyo Midowgii Sofiyeed, ilaa uu ka helay madax bannaanidiisa 1991dii, kadib markii uu Midowgii Sofiyeed kala furfurmay. Dalkan waa mid fidsan qaarad ka qaarad. Qaybta ugu weyn waxay dhacdaa bartamaha Aasiya, halka qaybta galbeedna ay dhacdo qaaradda Yurub. Badka dalkan gees ilaa ka gees waa in ku dhow inta ay isku jiraan magaalooyinka Istanbul iyo London. Sidoo kale waa dalka ugu weyn marka la eego dalalka xiran ee dalalku dhinacyadoo idilka xigaan, balse Kazakhstan waxay leedahay bad ayaduna xiran oo lagu magacaabo Caspian. Baddan ayaana ku fadhisa badka ugu weyn ee biyo ee dal gudihiisa dhaca. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax ka badan 7000 oo haro. Midda cajiibka ah ayaana ah dhulkan baaxadda weyn in 1.7% oo keliya in biyaha macaan laga helo. Laakiin tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegaa 18 malyan, waxayna ku nool yihiin dalka sagaalaad ee ugu dhulka weyn caalamka, waxaana toddobadii qofba ku soo aadaysa dhul badkiisu dhan yahay 1 kilomitir. Bal ka waran Bangaladesh oo ah dalka sideedaad ee ugu dadka badan caalamka, oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 163 malyan, halka dhul ahaan uu yahay dalka 94aad. Dadka dalkan 65% waa Kasakhistaaniyiin oo ku hadlaan luuqad sidata magacooda, halka inta kalena ay isugu jiraan dad ka soo jeeda Ruushka, Ukraine, Usbekistan iyo dalal kale. Guryihii hore ee qadiimka ee dalkan waxaa loo yaqaanaa yurti, oo loola jeedo qoys, waxaana la moodaa sida ay u dhisan yihiin aqal Soomaali. Dadka dalkan ayaana ah kuwo aad u qiimeeya nolosha reemiyenimada. Ilaa hadda ayaana lagu arkaa dalkan guryaha u dhisan sida aqal Soomaaliga. In ka badan 70% ayaa ah dadka dalkan Muslimiin, waxaana la sheegaa in ay diinta ka soo gaartay dhanka dalka Turkiga. Nidaamka xukunka dalkan waa mid jamhuuriya, waxaana dalka la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Kazakhstan, waxaana sharciga dejiyaan baarlamaanka, waxaana haatan madaxweyne ka ah dalkan Qaasim Jomarti. Caasimadda dalkan waa Nuur Sultaan oo horey loo dhihi jiray Astana, waana magaalada labaad ee ugu weyn dalkan, waxaana ku nool dad ka badan 1 milyan. Magaalada ugu weyn dalkanna waa Almaty, waxaana ayadana ku nool dad ka badan 2 milyan oo dadka dalkan ka ah 8%. Waxaa la sheegaa in dalka Kazakhstan yahay meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay dhaqashada fardaha, inkastoo Mongolia tahay halka ay fardaha ugu badan ku nool yihiin, ayadoona ay xusid mudan tahay in ciyaarta dalkan caanka ka ah inay tahay ciyaarta kokbar, oo ah mid faraska la xakameynayo, weliba ayadoo lala ordayo neef dhintay. Waxaa adag in dalkan lagu arko nin gacantiisa ku salaamaya qof dumar ah oo ajnabi ka ah, xitaa shirkadaha ay ka wada shaqeeyaan ragga iyo dumarka. Waxayna dadka qaar ee dalkan aaminsan yihiin haddii guriga lagu dhex hayso in qoyska uu soo wajahayo faqri daran. Dalkan wuxuu leeyahay goobo ku wanaagsan dalxiiska oo isugu jiraan kaymo, buuro iyo harooyin indhaqabad leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay 27,000 oo raadadkii hore ee qadiimka ah. Dadka dalkan si kala duwan ayay dadka u sooraan. Qofka aftahanka ah waxay cuntada ugu daraan carab la kariyey, halka ilmaha loogu daro cuntada dhaga la kariyey, ayagoona ula jeeda in maqalkoodu uu kordhinayo. Dhaqaalaha dalkan waa mid ku tiirsan wax soo saarka naftada oo 56% ka ah qiimaha wax soo saarka dalka, waxayna naftadu miisaaniyadda dalkan ka tahay 55%, halka beerashadu ka tahay 5%. Tuulada Kaliiji ee dhacda waqooyiga dalkan waxaa ka jirta arrin la yaab leh oo ilaa hadda aan wax fasiraada loo hayn. Waa xaalad hurdo oo kadis ah oo dadka tuuladan ku dhufata, ayagoona hurdadan kadiska ah la jiifaan maalin iyo laba maalin. Marka ay soo kacaanna waxay sheegaan inaysan xasuusan waxa ku dhacay. Hurdadan kadiska ah ama suuxdinta ah waxay tuuladan ka bilaabatay 2010kii, ilaa iyo haatanna wax fasiraad ah uma hayaan culummada iyo wasaaradda caafimaadka dalkan.